Waxay la fiirisaan muuqaalkan.
Fuck you. Look at that. Look, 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 they're grabbing it. Look, they're grabbing it. Yo, let him go, let him go, let him go.
You doing all right?
Huh? I'm not doing all right.
What's that?
I'm not doing all right. I'm not doing all right. Back up. Yo. See that? Look, they're recording. They're here. What y'all doing? Yo, back up.
What's that? You good? Oh, absolutely.
Your face.
Absolutely. Oh, back up. I'm walking here. Back up.
Like that. Good show.
Hey, that's a nice guy.
I don't give a fuck.
Good.
Fuck you and fuck all y'all. What you gonna do?
Hey, you guys American citizens?
Fuck you. Huh? None of your business. That's what.
Fuck you.
All right.
Waxa sidaa loo gelayo waa dadka u dhashay dalka Maraykanka, waa dadkii dhalashada haystay, waa reer Maraykan. Sidoo kale nimankii iyaga oo weerar soo qaaday ICE ayaa waxaa ku dhacday cuqubo. Bal nimanka fiir wax ku dhaca, hal mar fiiri, ila fiiri. Day waa kufeen, way dhaceen, labadii waa iska dul daateen, inkaar baa ka soo baxday. Waxaa weye waa jabayi nimankaas, dhaawac baa soo gaaray iyagoo usoo baxay inay dad dhibaateeyaan iyo labadu iska dul siibteen. Ya xitaa qof badbaadin kara mataqaanaa maaha. Waa dhacay, kan kalena mataqana ka dul dhacay. Ya dadka reer Maraykan waxay uma naxayaan nimanka maanta. Hal mar marka waxaan isla daawanaynaa intaa markaan kasoo tagno khudbaddii Jacob Frey iyo weliba taliyaha booliska ee muxuu ahaa Minneapolis.
We're good? Everybody good? Well, good morning, everyone. We wanted to come out here and provide a situational update and make sure everybody understand both what happened in the last couple nights and also where we're going here moving forward. I wanted to acknowledge how inspired I am by so many community members that have stepped up. They've been providing food to people that have immigrated to Minneapolis. They've made sure that those that are terrified right now of the actions by ICE have support, have love, have care, are able to get to the grocery store, even childcare. The way that they have stepped up is amazing. I also want to acknowledge that the vast majority of people have protested peacefully, recognizing that I have seen community members sort of step into the breach, recognizing that there are others out there, agitators that are trying to rile up large crowds. And not only have they not taken the bait, they have pushed others back from the brink to say, hey, you know what? This is what Donald Trump wants. He wants us to take the bait. He wants those agitators to get a hold of this crowd in a way that it makes them cause harm to others and or damage to property. And so to them, I want to say my deepest thanks. We are so grateful for everything that you've been doing. And to our first responders, to our police officers, Chief O'Hara, to our firefighters, Chief Rucker, they have been working tirelessly.
Waa aragtaan muxuu ahaa hadalkooda, waad fahanteen. Waxaa kaloo marka barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shade oo dhacdooyinkan si fiican isla markaana ula socday. Doctor Shade, waa aragtaa meesha wax marayo. Ninkii Trump ahaa caddaanka dhan baa mataqaana ku kacay. Soomaalidu garab bay heleen. Soomaalidu waxay sameynayaan shaaha iyo sambuuska iyo burka iyo markaan la hortaagan yihiin iyo u geynayaan dadkii dibadbaxayaashii. Gabadhii sida gardarrada loo dilay iyo cadaalad u raadinayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Maraykan waxaan inaba caadi ahayn ba ka socda. Ninka Trump waxaad moodaa siduu moodayay inay noqon weyday, bahashiina isku bedeshay volcano, iyo in ay dhibaatadii Soomaalida lagu hayay nafsigii uu Trump dib ugu noqdo oo reer Maraykan oo dhan ay dhibaatadii saamaysay, oona Soomaalida keliya ay ku ekayn, oo hadda waxa cadaaladda raadsanaya ama dibadbaxaya ama waxaad aragtay ee booliska federaalku ay sida xun u jirdilayaan ee u dhibaateynayaan inuu yahay dadkii muwaadiniinta ee citizen Maraykan Americanka ah.
Aada weyn.
Ee cadaanka ee welibana Afrikaanka aan ahayn. Iyo hadda waxaad moodaa booliskii federaalka ayaa dhuunta iskugu jira. Arrintaana dee waxay ka dhalatay uun nacaybkii uu Trump u qabay dadka Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida.
Iyo Itoobiyaanka, dadka dee soo galootiga u badan, ama gaar ahaanba dee dadka Soomaalida oo ayagu si gaara ugu sii cunsuriyiin dhibaatada ka dhalatay unbaa weli taagan. Dibadbaxyadu hadda gobollada Maraykanka intooda badan way ka socdaan, haba u badnaado gobolka Minnesota oo aad uga socda, magaalooyinka waaweyn oo dhan ay dibadbaxyadu ka socdaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, Bidhaan, waxaa ka mid ah in booliska federaalku ay shaqadooda shaqaanahan ay fulinayaan.
Aada u weyn.
Tusaale ahaan, ciidamadu shaqooyin bay kala leeyihiin. Markii uu operation jiro oo howlgal gaara jiro, ciidamadu waxaa la rabaa howlgalka meeshay ka fulinayaan inay de meeshii ay beegsanayeen targetku inay toos u abaaraan.
Aada u weyn.
Hadda shaqadu halkii way ka tiima ah, waxay noqdeen ciidanku waxay isu bedeleen sida taraafikadii ayay meel walba taagan yihiin.
Waddooyinka taagan yihiin.
Waddooyinka way taagan yihiin, wax bixi kara male. Dadkii dhammaan way saamaysay nooc kastoo ay ahaato. Waxaa lagu leeyahay hadda markay isgoys kasta way taagan, waxay istaagayaan meelaha roundabout-ka maaragtay ee jidadka waaweyn ay ku kala leexdaan, halkaasoo kale istaagayaan. Gaadiidku waddooyinka gaadiidku socdaan, halkaa intay istaagaan ayagoo koox kooxa ah oo timtim intay istaagaan iyo gaariyaha daaqada ka fiirinayaan. Qofkan hadduuba Afrikaan yahay, haddana Afrikaannimadiisu hadduu si tima jilicsan yahay oo ama Soomaali u kala dheg yahay ama Etoobiyaan u kala dheg yahay, way ku weydiinayaan.
Bas.
Su'aalahoodu waa saddex. Saddex su'aalood waxaa waaye horta qofkan inuu Amerikaan saxa yahay. Hadduu yahay sharcigaaday ku weydiinayaan. Haddaad baasboor haysato oo luuqadiina aad garanayso oo nin citizen oo saxa tahay wixiisina garanayo, waxaa laga yaabaa inay kaa yargabadaan. Laakiin haddii adoo si sharciga dalka kusoo galay, green cardka haysta ama maaragtay sharciga waiting oo waiting card haysta aad ku sugayso, sharciga weyne aad ku sugayso aad haysto, luuqadda Ingiliishkana aad garanayso, laakiin aadan baasboortka weyne haysanin, way ku qabanayaan, way ku joojoobayaan mehe in lagu xidho waad ku sigan. Waa welibana waa lagu cagajuglayn. Waxaa u suurtagala mararka qaar waxaa lagu leeyahay inay shaah kaa qaataan. Nimankan wax walba way samaynayaan. Yaa wax walbaa ka suurtagalaya. Waa lagu cagajugo, waad cabsan. Marka 2 maalin lagu cabsi geliyo, ilaa heer waxaad gaari marka dambe adiga oo nin Amerikaan ahaa oo sharci weynaana sugayey, shaqaysanayay, luqadiina yaqaanay, inaad warwareegto ood cabsato ood maxaad la kulmi doontaa. Ma laga yaabaa adoo nin Amerikaan ah in xoog lagu qabto oo lagu tuuro? Ma laga yaabaa? Cabsi weyn baa kugu jiray. Marka markuu cabsanaya ninkii green cardka haysta ee dalkana si sharciga kusoo galay, ee baasaboorka weynaa sugayay, musaa uu cabsanayo, bal kii kaarka shaqada haysta ee laakiin aan la aqbalin ee Maraykan derbiga kasoo bada muxuu Kaa xaggee joogaa?
Xagee buu joogaa ka daranba? Ka fogey.
Kaasi asagu waa dadkan waraabaha ruuxay cuni rabaan waa. Waa waraabo la yidhi xoolahan hal neefaad ka cuni kartaa, halka neef calaamadaasuu leeyahay, Soo cun la yiri.
Aada weyn.
Oo ari meesha daaqa haddii dhurwaa lagu sii daayo, hal calaama haddii neef lagu sheego, calaamadda neef walbaad ka ari kaloo dhama qabanaysa. Dee adigu calaamadii la raadinayaa tahay dadkan sharcilaanka derbi kasoo booda.
Aada weyn.
Dadkii la raadinaya ayaa tahay.
Yaa tahay.
Markii derbi kabood oo dhan, Bidhaano, horta maanta baahi baa leynaysa. Waxaa lagu leeyahay derbi kaboodkii awal hore, markii hore waa lasoo dhaweeyey, dad bay la degeen ama guryey isla kireysteen, kadib shaqay wada bilaabeen, oo kuwa iska xamaalata ah oo kambaniyada u shaqeeya iyo kuwa gaariyo u bara iska xasil, ninkii darawal iyo xirfad yaqaanay shaqu iska wada galay. Maanta dhammaantood kasi kii xirfadda yaqaanay iyo kii aan aqoonin dhammaantood guryaha kusoo urursadeen. Sababtood ma bixi karo.
Aada weyn.
Gaariga markay istaajiyaan, dadka ku jira dhammaan way la wada hadlayaan. Qof walba waxay leeyihiin sharcigaan tus. Bal inigoo shan qof oo maanta gaarsa ama saddex qof oo gaari wata, hadday inagu jiraan qayb ka mid oo sharciga haysan, wayna laga deg, waxna uma qaban kartaan. Marka waxay ku qasban yihiin dadkii derbi kaboodka iyo kuwii ee kalen awood kale lahaynba inay guryihii joogaan. Marka rag derbi ka booday yaa quudin oo ehel iyo aabana meesha u jooga.
Aad u weyn. Wallahi dhibaato badan baa ka
Marka waxay taagan yihiin in maanta lale qof walba lale war hebel see guriga looga soo saaro uu deganaa keligiya oo guri hebel xaafadii hebel soo isu ciyaar ku dhex fadhiya, bal 30 jir carruur dhex fadhiya ka war. Oo Oo laga yaabo qaraabo fogni inay tiin oon bixi karin oo waddo uu ka baxana aan jirin.
Wallahi dhibaato weyn. Aada weyn.
Waa rafaad. Marka meeshan waxaan caadiyan ba ka socda, waa imtixaan caadi ah waxa socda.